Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 10-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Falastiini ah oo ka mid ahaa markii mudaharaadyadii looga soo horjeeday Israa'iil dadkii hormuudka u ahaa, oo jaamacadda Columbia University ee magaalada New York dhiganayay, ayaa jaamacadda ciidamada ICE ay ka qabteen. Ilaa iyo haddana meel ay geeyeen waa la la'yahay. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena arrinta travel banka dad badan ayaa su-aalo iga soo weydiinaya, kuwa hadda wadanka ka maqan, kuwa doonaya inay safraan, iyo sidoo kalena arrin la xiriirta taleefankaada iyo kombyuutarkaada aad wadato oo aan doonayo inaan talooyinku siiyo haddii aad wadanka dib ugu soo laabanaysana. Sidoo kale waan rabaa inaan idinla socodsiiyo Canada oo hogaamiye cusub yeelatay, oo Justin Trudeau oo ku dhowaad 13 sano wadankaasi soo hogaaminaya bedeli doonana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Ilaa iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu waday howlgalka lagu soo qabqabanayay dadka sharci darrada ah, laakiin hadda waxa uu bilaabay dadka uu ku tilmaamay qaswadayaasha ama sidoo kalena kooxaha argagixisada taageeraya in lasoo qabto, xitaa haddii ay sharci leeyihiin. Wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan Falastiin kasoo jeeda, islamarkaana kusoo barbaaray xerya qaxooti oo ku yaala Syria, jaamacadda Columbia University ee magaalada New Yorkna hadda degree ka qaatay oo international affairska, ayaa habeennimadii Sabtida ahayd gurigii uu ka deganaa gudaha jaamacadda ciidamada ICE ay ugu galeen, islamarkaana ay kala soo baxeen. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxmuud Khaliil. Waxa uu ka mid ahaa dadkii hormuudka uu ahaa mudaharaadkii lagu taageerayay Falastiiniyiinta markii Xamaas iyo Israa'iil dagaalku uu ka dhex bilaabmay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Sidaas darteed ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay taageero u yahay ururka Xamaas. Sidaas darteed ayay gacanta ugu soo dhigeen. Ilaa iyo hadda meel ay ku xireen waa la la'yahay. Marka wiilkan dadka qaar wejiyadooda way isqarin jireen markii ololaha mudaharaadka ay wadeen. Isagoo dadka u ololeynaya ayuu ka mid ahaa oo warbaahinta la hadli jiray, wejigiisana ma uusan qarin jirin. Trump waxaan ognahay intii ololaha uu ku jiray waxa uu yidhi jaamacadaha iyo weliba ardayda ka qayb qaata mudaharaadyadaasi wadanka waan ka masaafurin doonaa. Marka Trump arrintii ayuu hadda ka dhabaynaya. Sidoo kale ninkaasi Falastiiniga, wiilkaasi dhallinyarada ah, qareenkiisa oo Amy Greer la yidhahdo ayaa waxay tiri si qalad ah ayaa lagu xiray, waxaana sidoo kale uu lahaa green card oo deganaansho rasmi ah oo permanent resident waaye, oo wadanka deganaansho rasmi ah ayuu ku haystay. Marka dowladdu waxay leedahay viisihiisii waxbarashadana waan joojinaynaa, cancelaynaa, green cardkiisana waan cancelaynaa, waana masaafurinaya. Marka halkay u masaafurinayaan, maadaama ninkan Falastiini uu yahay oo Falastiin burburka iyo dagaalka ka socda la ogyahay, halkay doonayaan inay geeyaan? Qareenkiisu waxay tiri xitaa halka uu ku sugan yahay hadda ma ogin. Xaaskiisa oo sidoo kale muwaadin Maraykan ah ayaa jirto oo weliba uur 8 bilooda leh. Waxa ay tagtay New Jersey oo loo malaynayay inuu ku xiran yahay. Markii ay tagtayna waxaa la yidhi qofka aad raadinayso halkan kuma xirna. Marka qareenkiisu waxa ay leedahay waxaan u malaynaynaa in Louisiana la geeyey. ICE waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah xabsiyada ay wax ku xiraan, amaba kuwa contractyada ay kula jiraan ha ahaado ama kuwa ay leeyihiin ha ahaadaane, waxay ku yaalaan meelo koona ah oo magaalooyinka ka baxsan oo inta badan cidlo ah. Xitaa qareennada waa ay ku adag tahay inay meeshaasi gaaraan, waa inay saacado u drive gareeyaan. Marka waa ay ku adag tahay qareennadu xitaa arrintaasi cabasho weyn ayay ka muujinayaan. Marka wasaaradda amniga gudaha afhayeen u hadashay ayaa waxay tiri iyadoo la fulinaya amarkii Madaxweyne Trump uu soo saaray oo dadka antisemitismka ku lug leh oo dadka isirnacaybka iyo waxyaabahaasi ku lug leh ayaa la fulinaya, ayaa loo soo xiray ninkaasi la yidhaahdo Maxmuud Khaliil. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Xamaas, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, islamarkaana uu khatar ku yahay ammaanka qaranka Maraykanka. Marka qof green card leh oo mudaharaad ayuu abaabulay ama ka qayb galay, haddii inta la qabtay green cardkiisii looga jebiyey, looga qaado, la masaafurinay. Marka ninkan Trump waxay muuqataa inuusan xitaa sharciga wadanka uusan u hogaansamaynin. Maxkamada fara badan ayaa lagu dacweeyey, inkastoo hadda Guantanamo dadkii uu ka xirayay uu joojiyey markii dacwado fara badan laga gudbiyey, oo hadda dadkii loo dirayay Guantanamo la joojiyey oo Cuba ku yaalo, laakiin haddana weli arrintii waa ay sii wadaan. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa isaguna waxa uu ku soo qoray bartiisa X, waxa uu yidhi Khaliil xiritaankiisa waxa ay tahay fulitaanka ballanqaadkii Madaxweyne Trump oo viisayaasha in lagala laabto dadka lagu helo inay ka qayb qaateen mudaharaadyadaasi, islamarkaana sidoo kalena green cardkoodana sidoo kale lagala laabto. Wuxuu yidhi arrintaasina.
Waa ay sii socon doontaa, waana ka masaafurin doonaa wadanka. Trump sidoo kale waxa uu horay joojiyey lacagihii dowladda federaalka ay sii jirtay jaamacadda Columbia University, oo jaamacadihii mudaharaadka Falastiiniyiinta lagu taageerayay uu ka bilowday ahayd. Lacag 400 oo milyan ah ayuu ka joojiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay dadka qaswadayaasha ee mudaharadaas soo abaabulay, waxauu yidhi, waan xiri doonaa, wadamadii ay ka yimaadeen ayaanan dib ugu celin doonaa. Weliba uu ka hadlay xariga ninkan, wuxuu yidhi Khaliil xiritaankiisa waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeya ma noqon doono oo kuwo kale ayaa jiri doona, ayuu yidhi. Marka sidaasi ayaa hadda dowladdu samaysay inay dabagal ku samayso dadkii mudaharadaha soo abaabulay, islamarkaana jaamacadaha qaarkood waxaan ognahay ardadu inay teendhooyin ay ka samaysteen banaanka oo muddo socdo. Qaar kamid ah hadda jaamacaddan Columbia booliska uu tegey oo la kala ceeriyey, ardada qaarkood la xiray, madaxda jaamacadaha si looga yeeray Congresska, su'aalo la weydiiyey, qaarkood ay iscasileenba, oo jaamacaddaas Columbia ay kamid ahayd haweeneydii madaxda ka ahayd oo asal ahaan weliba Masar ka soo jeeday. Marka arrimaha hadda Trump marka dabagal ayay ku sameynayaan ardadii soo abaabuleysay mudaharaadyadaasi, oo waxay leeyihiin waan qabanaynaa, waan xiraynaa, kadibna waan masaafurinaynaa. Hadda wiilkaasi ayaa ugu horeeyay, ilaa haddana halka la geeyey lama ogo. Dhinaca travel banka, Soomaaliya wadamada redka ayay ku jirtaa, waxaana la filayaa 21-ka bishan inuu dhaqan galo. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihin green card iyo baasboor Soomaaliya ama travel document ayaan rabnaa inaan ku safarno. Waxaan idinkula talin lahaa xilligan la joogo inaadan safrinna, maxaa yeelay ninkan Trump maalin kasta waxyaabo cusub ayuu soo saarayaa. Haddii aad baxdo, waxaa laga yaabaa inay adkaato inaad wadanka dib ugu soo laabato. Dadka hadda wadanka ka maqan, waxaan idinkula talin lahaa haddii safarkiina uu dheeraa inaad soo gaabsataan oo 21-ka ka hor aad wadanka kusoo laabataan. Teeda kale, marka dadka wadanka kusoo laabanaya, hadda waxa ay haddana dowladdu bilaabeen dadka kombiyuutarada iyo taleefanadooda in la baaro. Arrintaasi markii hore si random ayay ahaan jirtay, qofka laga shakiyo ayaa taleefankiisa laga qaadi jiray oo la baari jiray. Marka hadda haddii aad ku jirtay guruubyo kala duwan dhinaca WhatsAppka, ama midka qoyskaada ahaado ama midka jifadaada ama midka qabiilkaada ahaado, oo codad badan halkaasi ay ku jiraan oo la isweydaarsanayay, taleefankaadu shaki ayuu keeni karaa. Inta aadan wadanka kusoo laaban, WhatsApp groupiska aad ku jirta gebi ahaanba ka bax, iska delete garee. Hadhowdii markaad wadanka kusoo laabato dib ugu laaba haddii aad rabto. Arrintaasi yaysan dhibaato kuu keenin. Guruubyada dadku ay ku jiraan inta badan shaki ayay keenaan. Marka intii inta lagu xiro lagu dhihi lahaa waa la baaraa, ama taleefankaada lagaa reebto, iska bax lagu yidhaahdo, ama kombyuutarkaada waan baareynaa. Marka waxyaaba aad search garayso dhanaa la fiirinaya, wax dadka aad la hadasho dhanaa la fiirinaya, contactyada kuugu jiro dhanaa la fiirinaya. Marka intii arrintaasi shaki ay kuu geyn lahayd, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay yihiin guruubyada oon dadka aan kala talinayo. Guruubyada aad ku jirtaan marka aad wadanka kusoo laabanaysaan, fadlan iska tira kana baxa. Markaad wadanka kusoo laabataan kadib, haddii aad rabtaan dib waad u geli kartaan. Arrintaas inay dhibaato idin keenta ayaa laga yaabaa. Sidoo kale, qofku haddii uu viisa haysto, fadlan soo hormarso tikidkaada oo 21-ka bishan ka hor ka dhigo. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi travel banka oo Soomaaliya, maadaama red listiga ay ku jirto, inay saameyn kugu yeelato. Arrintaasina waa ay jirtaa. Dadka hadda doonaya inay safraan, weli waan kula talinayaa qareen la tasho, u tag. Qareenada qaarkood hadda xitaa waxay leeyihiin dowladdan meelan ugu hagaagno ayaan garan la'nahay. Qareenadii ayaa hadda qaylinaya iyaga nafsad ahaantooda. Marka inaad iska baxdo, tiraahdo war green card aan haystaa, baasboor Soomaaliya ku baxaya ama travel document, hadhowdii soo laabashadaadu qalqiil ayay geli kartaa. Dadka igu xiran arrintaasi ayaan rabaa inaan kala taliyo. Dadka soo laabanayana arrintaasi taleefanada ka digtoonaada. Ninkan Trump dad isaga daacad u ah ayuu meel kasta geystay. Ey ma arki jirta la yirahdo qabo oo wixii qaba la yirahdo horey ka qabanaya? Dad saasa ayaa gebi ahaantiisba u shaqaynaya. Marka arrintaasina waa iga digniin. Ugu dambeyntii, dhinaca Canada, Justin Trudeau waa kii ku dhawaaqay inuu xilka isaga degayo horaantii sanadkan. Shalay ayaa xisbiga Liberaalka oo hogaaminaya wadankaasi Canada waxay u doorteen inuu wadankaasi ra'iisul wasaare ka noqdo ninka la yirahdo Mark Carney oo 59 jir ah. Justin Trudeau ilaa iyo sanadkii 2013-ka soo hogaaminaya wadankaasi ayuu bedeli doonaa. Doorasho ayaa dhici doonta. Xisbiga ayaa u doortay oo keliya inuu hogaamiye, ra'iisul wasaare looma dooran. Doorashada ayaa dhacaysa. Marka isla shalaba hadalkii uu jeediyey wuxuu yidhi cagajuglaynta Trump uu ugu hayo wadankeena oo canshuurta uu kusoo rogayo iyo gobolkii 51-aadan Canada ka dhigaya uma dul qaadan doono, ayuu yiri. Sidaas darteed ayaa uu hadalkiisa shalay ku sheegay Justin Trudeau, wowna ugu ilimeeyey isaga nafsahantiisa shalay khudbadii markii uu jeediyey oo xisbigiisa Liberaalka ay u doorteen Mark Carney oo bangiga dhexe ka shaqayn jiray, weliba Ingiriiska iyo midka Canadaba kasoo shaqeeyey, oo nin dhinaca bangiyada ee lacagaha si fiican u yaqaan ah, in laga yaabo inuu wadankaasi ra'iisul wasaare ka noqdo. Laakiin doorasho ayaa dhici doonta, xisbiga oo keliya ayaa doortay. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in canshuuro dheeri ah Uu Canada maadaama hadda hakad uu geliyey uu bisha Abril kusoo rogi doono. Trump wuxuu yidhi wadan kasta oo aan ganacsi la leenahay inta canshuur uu naga qaado ayaan kusoo rogi doona. Marka arrintaasina dhaqaalaha Maraykanka inay burbur u keento ayaa laga baqayaa ninkii Trump ah, laakiin arrintaasi cagajuglayntaasi ayuu wada. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro odinla sidaa iyo nabadgelyo.